Magaalada London, hooyo Soomaaliyeed oo leh toddoba caruura ayaa ka mid a tagaasilayaasha shirkadda Uberka ee magaalada London ka shaqeeya. Hooyadan oo lagu magacaabo Faa'iso Cabdi Ereg ayaa wariyaha VOA da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxay uga warantay shaqada Uberka iyo weliba waxaa ku dhaliyay inay qabato.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faa'ise Cabdi Ereg. Waxaan u shaqeeyaa taksiga kambaniga Uber. Waxaa leeyahay toddoba caruur ah. Marka kolley hadda waa ku faraxsanahay shaqadeeda. Shaqooyinka kale aan qaban jiro iiga fududahay sida ani u arko. Waa shaqo maaragtay oo u fudud macnaha hooyada sida ani dareemayo. Waqtiga aad rabtid aad dooran kartid, inta waqtiga aad rabtid aad shaqayn kartid, maaragtay maalinta aad rabin inaad shaqaysid aad gurigaaga joogi kartid. Maalintii iskuulka school run aan sameeyaa, minibus aan wadaa. Subaxii ilmaha iskool, ilmaha oo jiran ayaan iskoolada geeyaa dowladda, galabtiina waa kasoo wadaa. Marka jaaniska yarka aan haysto waxawaaye hooyo guri ilmo sugaya waa ahay. Marka intaas waa gurigeygaan ka hagaag samaystaa. Kadibna weekendiyaasha labada Sabtida iyo Axadda iyo Jimcaha galabteeda waxaan u shaqe Uberaas waqti badan siiyaa. Hadda ayaamahan sidaasaan sameeyaa.
Marka wiigii meeqa saacadood aad shaqaysaa?
Wiigii waxaan shaqeeyaa ilaa 30 saac.
Marka markii hore yaa kugu dhaliyey fikraddan inaad tagaasida u shaqayso?
Waxay ugu dhalatay ilaa iyo sanadkii hore ay ugu dhalatay, laakiin sanadkan bilowga 2016 bilowgiisa aan bilaabay. Wallaahi aniga ilmo yaraan haystaa, wax ma soo baranin. Jaaniska oon ku fakera keliya waxay ahayd baabuur ma wadi kar, baabuur ma wadi kartaa, marka ku shaqaysa baabuurkaaga. Taasaa igu dhalisay inaan taksiila noqdo. Waddan burburaanka ka nimid, marka fursadda way fiican tahay in la shaqaysto oo wax la qabsado, waddankeena loo laabto. Qof kasta shaqada wax ka fiican koley ma jirto. Qof gabadh kasta waxaan ku waanin lahaa inay shaqaysto, markaas ayadaa arki doonto waxyaalaha hore, waxyaala sii sareeya ayadaa gaari doonto markaas. Kolley hadda dad badan way shaqeeyaan, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka inay fakaraan, ee wax qabsadaan, ee shaqaystaan. Qof kastana wax kasta waxaa aaminsanahay inuu samayn karo, wax inay isku dayaan, ee wax qabsadaan. Maaragtay qof kasta oo ilmo haysta xataa wuu shaqayn karaa. Maya, aniga waqti badan baceer ma qaadanaynin, waa shaqaynaya, ilmahayga u shaqaynaya, shaqooyin kale ka shaqaynaya. Hadda shaqadaana waxaa u fahmay inay iga fududahay shaqooyinkii hore. Gabdhaha aan soo qaada caddaanka ee waxay dhahaan waa ku faraxsanahana inaan aragno gabar oo maaragtay anakoo kale oo taxi wado. Waxaan dareemaynaa kalsooniyaan dareemaynaa inaa maaragtay aan raacno naag taxi ee wado. Marka waxay dhahaan waa kugu faraxsanaane. Nimanka qaarkood waxay dhahaan, maxaa la lahaa, maxaa ku dooratay shaqadan, ninkaaga makuu ogol yahay oo kale. Su-aalahaas waa la weydiiyaa maaragtay. Marka waxaan dhahaa maaragtay wax kasta waa samayn karnaa, qof kastana wuxuu sameynaya waa qaban karnaa.
Hadda waxaad ku haminaysa marka muxuu yahay?
Aadaan ugu faraxsanahay shaqadan aan qabanayo. Marka waxaan rabaa inaan sii wato intii Ilaahay yiraahdo.